Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay dagaalkii Khandaq dhammaadkiisii oo aynu soo sheegnay dabcan in markaa ciidamadii isbahaysigu ay markaa goobta ku jabeen. Haddaba markii haddaba ay rasuulka iyo saxaabadu sal slam, ay rasuulka sal slam iyo saxaabaduba, Ilaah ka raar noqdee, markii ogaadeen haddaba ciidamadii markaa inay guureen, ayaa isla waqtigaas ayaa rasuulka sal slam wuxuu is yidhi hadda iska nafis, oo markaa gurigiisa ayuu yimid, gurigii xaaskiisa Umi Salama ayuu yimid. Markuu saa u yimid haddaba, markuu isagoo doonaya inuu xogaa halkaa uu ku nafiso oo saadu seeftiisii markaa uu u dhigay, ayaa isla waqtigaas ayaa Jibriil calayhi salaam ayaa markaa rasuulka sal slam u yimid. Waqtigaana waxay ahayd markaa xilli duhur ayay ahayd. Xilligaa duhurkana dabcan waqtigii qayluulada hurdada yar la qaadan jiray sida waqtiga caadada ahayd ayay markaa waqtigaas ku beegnayd, laakiin Jibriil ayaa isla waqtigaas yimid. Ibnu Isxaaqna waxa uu soo werinayaa in waqtigaas markaa Jibriil oo markaa cumaamadiisii madaxa ku duuban, faraskiisiina fuushan, ayaa markaasuu rasuulka sal slam u yimid. Waxa uuna ku yidhi rasuulka: "Hubkaagii miyaad dhigtay?" Markaasuu rasuulkuna sal slam yidhi: "Haa." Waqtigaana rasuulka sal slam waxuu doonayay marka inuu dirac dagaaleedkiisa uu iska saaro. Markaasuu Jibriil ku yidhi: "Laakiin malaa'igtu weli hubkoodii ma aysan dhigin. Haddana waxa aan la socday koox cusuboo malaa'iga ayaan la socday, Maxamedow. Ilaahayna waxau ku farayaa inaad hadda aad u jihaysato ood u tagto Banu Qurayda. Aniguna hadda ayaan iyaga ku wajahanahay, dhulkana waan la gelgelayaa." Isla markii ayaa rasuulka sal slam ayuu qof fariinsada ayuu markaa diray, qofkaasoo markaa ku qaylinaya oo markaa saxaabadii ogeysiinaya. Ogeysiiskaasna waxau lahaa ogeysiiskaa qof kasta oo maqlaaba waa inuu markaa soo adeeca, waa inuu soo adeecaa, maadaama hadda casarkii soo dhow yahayna, casarkana lama ogolo in la tukado ilaa oo reer Banu Qurayda la gaadho mooye. Waqtigana dabcan muslimiintu markay Madiine ay kasoo ambabaxaan ilaa reer Banu Qurayda la gaadhayana waqti ilaa 2 saac saxaabada ku qaadanaysa ay markaa ku gaadhayeen. Amarkaa markaa si uu rasuulku u adkeeyo ayaa waxa uu yidhi: "Salaada casar lama tukanayo ilaa oo reer Banu Qurayda la gaadho mooye." Xadiiskanina dabcan waxa uu ku jiraa Saxiixul Bukhaariga iyo Muslimkana. Dabcan haddaba dhacdan inta aan reer Banu Qurayda la gaadhin, dabcan halkan markaa waxaa ka dhici doona arrinta fiqiga ah ee ugu xiisaha badan ee dhacday waqtigii uu Nabi Maxamed sal slam uu noolaa. Amarkaas uu haddaba rasuulka sal slam uu bixiyey, dabcan amarkaas isla markadaba si dhaqsa ah inaysan saxaabada uga soo wada jawaabin baa laga yaabaa, oo qaar baa laga yaabaa in intuusan fariintaas soo gaadhin ka horba inay mar hore seexdaanoo mar dambe un fariinta gaadhaan baa laga yaabaa. Kuwo kale inay markaa fariintu mar dambe soo gaadho ayaa laga yaabaa. Haddaba wixii dhacaa markaa ha dhacee, saxaabada markaa koox koox iyagoo kolba qayb qayb u soconaya ayay markaa reer Banu Qurayda lagu sii socday, oon soo sheegnay in ilaa muddo 2 saaca ay sii soconayeen. Markaa haddaba maadaamay saxaabada koox koox markaa reer Banu Qurayda ay ugu tegayeen, dabcan saxaabada qaar ka mid a ayaa markaa soo dib dhacaya. Haddaba saxaabadu maadaama markaa ay koox koox reer Banu Qurayda u tegayeen, qaar ka mid a marka saxaabadii waqti hore ayay markaa tegeen, cadceeddii ay soo jeedo, halkiina markaa maqrib bay ku tukadeen. Kuwo kalena iyagoo dhexa sii maraya ay markaa cadceeddii ayaa sii dhowaatay, oo macnaha casarkiibaa sii tegayay oo maqribkiibaa markaa soo gelayay. Haddii markaa saxaabadan dambe ay markaa safarka sii wataana, cadceedda ayaa ka dhacaysa oo salaada casar baa markaa ka tegaysaa. Markaas ayay markaa iyagii ayaa su-aal bay isweydiiyeen oo waxay dhaheen: "Intaynu halkan istaagno aynu casarka tukanno, miyaynu markaa haddana aynu safarkeena si loo bilownaa, mise amarka tooska ah ee rasuulka kasoo baxay ayaynu sameynaayo waynu iska soconnaa uun, marka aynu reer Banu Qurayda aynu dul tagno markaas un baynu tukanaa?" Haddaba arrintaa marka isku qabteen ayaa markaa arrintiiba isku khilaafeen. Saxaabadii qaar baa markaa waxa ay tukadeen halkiiba markaa ku tukadeen, haddana kadib bay safarkii sii bilaabeenoo mar dambe markaa reer Banu Qurayda gaadheen. Kuwo kalena maysan tukaninoo safarkiiba sii wateen. Mar dambe marka cadceeddii dhacday ay reer Banu Qurayda dul tageen, salaaddii casarkana markaa way soo qalleeyeen. Markii dambe ayaa haddaba uu rasuulka sal slam uu reer Banu Qurayda uu dul yimid. Markiiba u yimaadeen, arrintii dhacdayna markaa way u sheegeen. Markaas haddaba labadii qolo midnaba, kuwii tukaday iyo kuwii aan tukanin, labadoodii midnaba muusan eedeynin arrintiina, markaa halkiibuu iskaga daayey. Riwaayadaha qaarna markaa waxay dhahaan, dabcan riwaayad daciif ah ayaa markaa waxay dhahdaa labadiinaba waad saxsanaydeen ayaa markaa soo warinaysaa, laakiin riwaayadaasi dabcan waa daciif. Laakiin riwaayada saxiixahi waxay sheegaysaa in labadii qolo midkoodna uusan canaananin oo uu markaa arrintii halkii uu iskaga daayay oo arrintii uu sidaa markaa kaga aamusay. Haddaba arrintani waxay markaa inoo muujinaysaa saddex dhacdo oo markaa waaweyn ayay inoo muujinaysaa. Waa marka koowaade, haddii laba qof oo labaduba khibrad u leh oo markaa aqoon u leh inay ijtihaadi karayaan, haddii markaa labada qof iyagoo khibrad u leh ay labaduba intay ijtihaadaan ay arrintii ay ku ijtihaadeen ay ku kala duwanaadaan, labadoodu markaa midna qofka kale ijtihaadkiisa inuu ku raaco markaa khasab maaha oo waajib kuma noqonayso. Waayo saxaabaduba hadda iyagoo arrintii markaa ku kala duwanaaday ayaa haddana markii u dambeysay Maysan isku eedeynin arrintii ay ku ijtihaadeen. Waa marka labaade, xaqiiqada iyo runta dhabta ah, xataa haddii arrintu tahay arrin fiqiya, mar walba waa mid uun. Arrintana waxaynu ka ogaanaynaa kow, dabcan culimmadu xadiiska marka ay fasirayaan oo marka ay leeyihiin rasuulka sal slam marka uu lahaa salaada casar ha tukanina ilaa ood reer Bani Qurayda aad ka gaadhaan, markuu sidaa lahaa dabcan rasuulku mid unbuu ka waday, marnaba muusan labada qaabay u kala fasirteen labadaba muusan ka wadin. Taasina waa sababta ay saxaabadu marka ugu kala duwanaadeen, oo markuu rasuulku uu sidaa lahaa salaada casar ha tukanina ilaa ood reer Bani Qurayda ka gaadhaan, wuxuu ka waday laba midunbuu ka waday: ama wuxuu ka waday salaada casar ha tukanina oo halkaa un ku qalaya ku tukada, ama arrinta unbuu adkeynayo waa tukan kartaane sii taga unbuu ka waday. Dabcan labada mid un weeyaan, mid saddexaad dabcan meesha kama jirto. Dabcan qofkuna marka uu hadal dhaho, in markaa la dhaho qofkaas hadalkaa uu yidhi wuxuu ka waday labadaba wuu ka waday, dabcan xataa si caqligala marka loo eego iyo xagtaa marka luuqadda lagu hadlayo la eego, labadaba dabcan sax maaha. Dabcan isla xadiiskana culimmadu qaar markaa iyagoo isla xadiiskan daliishanaya ayaa waxa ay dhahaan waxaa jiri karta laba xaqiiqo iyo laba rumoodba yaa mar wada dhici kara ayay culimmada qaar dhahaan. Laakiin dabcan arrintaasi ma saxsana, sababtoo ah culimmada inta ugu badani waxa ay dhahaan mar walba xaqiiqada iyo runtu mar walba waa hal uun. Laakiin haddii markaa qofka arrintan ku ijtihaadaya isagoo markaa ay niyadiisu wanaag samee ay istahay, uu markaa uu khalad uu ka dhaco oo markaa tii runta ahayd ee saxda ahayd uu asiibi waayo, arrintaa darteed qofkaa dembi looguma qorayo. Bal iskaba dhaaf in dembi loo qore, arrintaa markaa intuu ku ijtihaaday haddana uu ku khaldamay markaa waa laga ajirsiinayaa. Sidaa darteed culimmadu waxay leeyihiin waa inaad kala saartaan qofkan arrintii uu ku ijtihaaday laakiin uusan xaqiiqdii iyo runtii uusan ka gungaadhin, arrintaa uu sameeyey waa run ama waa xaqiiq kama dhigna, ee arrintaa waa laga ajirsiinayaa. Sidaa darteed in arrintan uu ficilkan uu qofku u sameeyey in laga ajirsiiyo iyo inuu qofkani runtii asiibay waa laba shay oo kala duwan. Arrintanna dabcan waxaa cadaynaya xadiis ku cad oo arrintan si toosa uga cado Saxiixul Bukhaari ku jira, xadiiskaasoo markaa odhanaya haddii qofka qaadiga ah ee wax kala xukminaya ee markaa xukunkiisaas iyo waxa uu kala xukminayo khibradda u lihi uu markaa uu xaqiiqada iyo runta uu asiibo, laba ajir baa la siinayaa. Haddii markaa isagoo wax xukunkii markaa khibrad u leh laakiin uu asiibi waayo markaa xaqiiqadiina, hal ajir baa la siinayaa. Runta una fiirso, rasuulkuna sal slam muusan odhanin labada xukun uu riday labadaba wuu ku saxsan yahay muusan odhanin, laakiin wuxuu yidhi waa laga abaalmarinayaa, marna laba ajir baa la siinayaa, marna hal ajir baa la siinayaa. Sidaa darteed haddii laba caalim oo kala duwanay ay markaa hal shay ay labaduba ay markaa fatwo wada saaraan, labaduba marka ay khibrad u leeyihiin arrinta ay fatwada saarayaan, haddana marka ay ku kala duwanaadaan, Ilaahay agtiisa dabcan labada fatwo mid unbaa sax ah. Sidoo kale arrintanna sababtu markaa rasuulku markay u sheegeen uu labadoodii markaa uusan midna u eedeynin oo arrinta iskaga aamusay waxay ahayd arrintani dabcan hal dhacdo unbay ahaydoo arrin mar dambe soo laba noqonaysa ma ahayn. Haddiise arrintani lacala ay ahaan lahayd arrin soo noqonaysa, markaasuu rasuulku uu kala sheegi lahaa, uu odhan lahaa qoladan ama qoladan kale ayaa saxsanayd. Arrinta saddexaad ee dhacdana markaa inoo faa'iideynayso waxaa weeye haddii markaa dabcan culimmada dhexdeeda iyo culimmada markaa khibradda iyo aqoonta u leh xirfadana u leh inay markaa fatwoodaan, haddii markaa labada qofi ama labada caalimi markaa ay culimmada qaari ay si toosa mar walba sunnadu waxay sheegayso ereyada meesha ku cad ay si toosa u qaadanayaan, kuwo kalena ay markasta ay odhanayaan maya, arrintan maxaa laga waday, ay xogaa markaa qaab fikir ay xogaa ay wax ku yar darayaan oo arrintan maxaa laga waday, sidan maxaa loo yidhi, haddii sidaa odhanayaan, dabcan labada caalim ee markaa sida labada manhaj kala duwan sidaa wax u kala qaadanaya, markay arrin ku kala duwanaadaan oo midna sida tooska ah ee markaa sunnada uga cad uu u qaadanayo, midna odhanayo arrintan maxaa laga waday, arrinta sidana la yidhi laakiin sidana laga waday odhanayna, in labada qof markaa iyaguna markaa haddii arrintaasoo kale ay ku kala duwanaadaan inay is eedeeyaan maaha. Sidaa darteed su'aal ayaa meesha ka imanaysa, su'aashaasoo ah waxa qur'aanka iyo sunnadu markaa ay inoo sheegaan intee in la eg ayaynu markaa iyanu mararka qaar aynu is odhan karaynaa arrintan maxaa laga waday, mise mar walba qur'aanka iyo xadiisku waxa ay sheegaan si toosa ereyada ay qur'aanka iyo xadiisku ku cabireen isla sidaasaynu u qaadanaynaa? Dabcan arrintaa marka la isweydiinayo laba ayaa loo kala qaadaa. Waxaana la yidhaahdaa haddii waxyaabahaasi sida tooska ah qur'aanka iyo sunnada uga cad, haddii arrintaasi ay caqiidada la xidhiidho, si toosa ayaa loo qaadanayaa oo sidaa ay markaa qur'aanka iyo sunnadu sheegeen baa loo qaadanayaa. Laakiin arrintaasi haddii ay la xidhiidho arrin fiqiya, haddii ay la xidhiidho.
Iyada waxaa lagu dari karayaa markaa oo waxaa la odhan karayaa sidana la yidhi, laakiin ma laga yaabaa in sidan laga waday? Oo tusaale ahaan, Rasuulka sal slam markii uu lahaa salaada casariyaan la tukanin ilaa oo reer Bani Qureyda laga gaarayo, marka sidaa uu rasuulku uu leeyahay, dabcan lagama wado salaaddii casar maanta waa laydinka fasaxayo, salaad casar ma tukanaysaane iska socda un. Dabcan taa inaan laga wadin taas waynu wada garanaynaa. Saasoo kale marka intee in la eg ayaa marka ereyada ay Qur-aankii sunnada isticmaalayaan, intee in la eg baa marka si toosa loo qaadanayaa? Markeesase la odhan karayaa sidana la yidhi laakiin sidana laga waday? Goormaa la odhan karayaa? Keliya arrintaasi fiqiga unbay ku kooban tahay dabcan. Markaasna meelaheebaa markaa saasoo kale layska odhanayaa? Xataa culimmadu way ku kala duwan yihiin, xataa kala duwanaanshiyahaasi waqtigii saxaabada ayuu soo bilaabmay. Laakiin marka ay timaado arrimaha caqiidada ah, sidaa uu markaa Qur-aankii sunnadu sheegeen ayaa markaa lagu qaadanayaa. Oo tusaale ahaan, haddii markaa uu rasuulka sal slam uu malaa'igta uu inoo qeexo, sidaasaynu ku qaadanaynaa. Haddii markaa tusaale ahaan cadaabta qabriga ka dhici doonta ay sunnadu sheegto, sidaasunbaa lagu qaadanayaa. Tusaale ahaan, haddii sunnadu markaa ay shay sheegto, ay dhahdo shaygaasi, tusaale ahaan shaygaasi waa ba ay dhahdo, inagu ma odhan karaa arrintan sunnadu waxay tidhi waa ba, laakiin arrintan sababta ay sunnadu ba u tidhi ma isweydiin karaa? Oo inagu markaa ma odhan karaynaa intaynu sababta ogaano, maadaama arrintan ay sunnadu ay ba tidhi, laakiin hadda sababtii baynu ogaanay, saa darteed maanta arrintii ta baynu ka dhigi karaa? Arrintaasoo kale dabcan ayaa markaa kala duwanaanshihii uu ku imanayaa. Tusaale ahaan, haweeneydu ma safri karaysaa maxram la'aan? Arrintanna dabcan xadiiska markaad u fiirsato, xadiiska waxaa ku cad in haweeneydu markaa safar 3 cisho ah inaysan maxram la'aan aysan geli karaynin. Axaadiista qaara aysan xataa hal cisho safar markaa haweeneydu maxram la'aana aysan geli karaynin. Sidaa darteed hadda tusaale ahaan arrintaasoo kale, maadaamay arrin fiqiya tahay, tusaale ahaan hadda inagu wakhtigeennan ma odhan karaynaa sababta uu rasuulka sal slam oo sidaa u lahaa waxay ahayd wakhtigaas iyo dabcan wakhtigaa uu rasuulku uu joogay iyo goobtaa uu joogay, wakhtiga halis aada u ba'an ayaa markaa ku hareereysnaan jirtay inay haweeneydu ay keligeed ay safar gasho. Haweeneyda keligeed safarka gashayna waxaa ku dhici karaya Ilaahay oo keliya unbaa garan karayay. Haliso fara badanna wakhtiga way jireen. Laakiin maanta iyo wakhtigeennan iyo casrigeennan, haddii tusaale ahaan uu ninku xaaskiisa ama gabadhiisa oo intuu magaaladan uu airport uu ka saaro, airportkaana marka ay diyaaradda fuusho, magaalo kale markay tagto airportkiina uu qof kale kasoo qaadayo, intaa ay airportka saaran tahay, ay diyaaradda la saaran tahayna, wax la hubo wax dhib ah inaysan haweeneyda soo gaadhaynin. Arrintaasina ay haweeneyda markaa aad iyo aad ay markaa u amni qabto. Waqtiga horna marka la eego, haweeneyda markay safrayso meel saxara ay sii mari jirtay, dhibaatooyin fara badan ay markaa kala kulmi jirtay. Sidaa darteed arrintaasoo kale ma isla sidaa iyo ereyada uu xadiisku isticmaalay aynu ku dhegaynaa, mise xogaa waynu yaro fikiranayo markaynu sababaha ogaano saasoo kale arrintii waynu yaro bedeli karaayo? Waxaynu odhan karnaa maadaama uu casrigeennan iyo waqtigeennan qoftu markay safrayso la hubo 100% inay markaa ay aad iyo aad marka ay u amni qabto, waqtigii hore ay dumarku safri jireenna ay iyo safarkan maanta ay aad iyo aad u kala duwan yihiin, arrintaasi maanta waa la samayn karaa. Macnaha saasoo kale ma la odhan karayaa? Dabcan halkaas ayuu markaa ikhtilaafku marka uu ka imanayaa, oo culimmada qaar waxay odhanayaan haa, saas waa la odhan karayaa, culimmada qaarna may bay odhanayaan. Sidaa darteed arrintan oo kale marka culimmadu ay qolana haa dhahdo, qolana may ay dhahdo, sidaasoo kale arrintaa marka waxaynu markaa u daliishan karnaa arrintan reer Banu Qureyda oo kale, oo isla sidii saxaabadu qaarna markaa ay kelmadihii rasuulka ugu dhegeen, kuwo kalena ay u yidhaahdeen rasuulku dabcan sidaa wuu yidhi, laakiin hore u degdega unbuu ka waday maadaama yidhaahdeen unbay arrintanna sidii kale unbay lamid tahayo. Culimmada qaarna waxay odhanayaan meye, rasuulku mar hadduu yidhi yaysan safrin, inay safarta ma aha. Culimmada qaarna waxay odhanayaan dabcan rasuulku wuu yidhi, laakiin arrimaha darteed buu rasuulku sidaa u yidhi, sidaa darteed haweeneydu way iska safri karaysaa. Halkaana runtii waxaa kaaga muuqanaysaa isla sidii waqtigii saxaabadaba qaarna marka eryadii rasuulka ay ku dhegeen, kuwo kalena marka ay xogaa caqli ku yar dareen oo yidhaahdeen rasuulku sidaa wuu yidhi laakiin sidanuu ka waday. Isla saasoo kale ayaa marka culimmadeenuna maanta markay saas dhahaan aad aragto laba caalim oo marka midi odhanayo haweeneyda tusaale ahaan magaaladan intay ka safarto, tusaale ahaan Muqdisho intay kasoo safarto Hargeysa diyaarad way usoo raaci kartaa, maxramna uma baahna. Qolana ay odhanayaan hadday maanta Hargeysa ay ka safarto ay tegayso Muqdisho waa inay maxram qaadataa. Dabcan waa isla sidii saxaabadii oo kale unbay markaa ugu kala duwanaanayaan.
Haddaba aynu siradeena kusoo noqonay. Haddaba Yahuuddan reer Banu Qureyda dabcan isla sidii ay Yahuuddii horeba ahaan jirtay oo kale, saasoo kale ay markaa reer Banu Qureydana waxa ay lahaayeen markaa qalcado waaweyn bay lahaayeen. Muslimiintuna dabcan ilaa waqtigan iyo xaaladan hadda la marayo technology ay markaa ay ku jebin karayaan qalcadaha waaweyn ma aysan haysanin. Keliyana markaa arrinta u furan waxa weeye in markaa go'doomis lagu sameeyo oo dusha markaa laga hareereeyo. Saxaabadiina markaa kolba qayb qayb sida ay markaa u imanayaan, dhammaantood markii dambe qalcaddii markaa reer Banu Qureyda ayay wada yimaadeen. Saxaabigii ugu horreeyey ee markaa qalcadda reer Banu Qureyda yimidna waxau ahaa Cali bin Abi Daalib. Dabcan Calina rasuulka ayaa toos usoo faray oo ku yidhi: "Caliow, intaad tagto calankaaga waxaad ka dultaagtaa reer Banu Qureyda." Sidaa darteed Cali markaa iyo qaybtii la socotay ayay ahaayeen saxaabadii ugu horreeyey ee reer Banu Qureyda soo degay, halkaana markaa calankiisii buu ka taagay. Ibnu Isxaaq marka waxau soo werinayaa reer Banu Qureyda qalcadooda dushooda markaa markay ka arkeen ciidankii uu markaa uu watay Cali bin Abi Daalib oo markaa iyagoo markaa calankii halkii ka taagay, ay markaa intay aada u xanaaqeen ayaa waxay bilaabeen inay eryo xunxun oo cay ah ay markaa rasuulka sal slam ay ka sheegaan. Rasuulkuna sal slame wuu soo socday markaa, isagoo marka isaguna Madiine intuu kasoo baxay reer Banu Qureyda kusoo socda ayaa rasuulku markaa wuxuu soo gaadhay koox markaa saxaabada kamid a. Kooxdii wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Ma jira cid kaloo inaga horreysay? Macnaha inaga cid kaloo inaga hortagtay ma jirtaa?" Markaasay ku yidhahdeen: "Rasuul Allow, may, keliya waxaanu arkaynay uun saxaabigii Dixya Alkalbi oo markaa baqal cad saaran oo sii socda un baanu arkaynay." Dabcan una fiirso saxaabadu markaa hadda saxaabiga Dixya ayay moodayaan, laakiin dabcan Jibriil ayuu ahaa. Jibriilla markasta uu Madiine imanayo wuxuu markaa iska soo dhigi jiray saxaabada ninka ugu quruxda badan ayuu markaa iska soo dhigi jiray. Markasta oo rasuulkuna uu Jibriil uu Madiine imanayo, saxaabiga Dixya Alkalbi ayuu markaa isu soo ekaysiin jiray. Markaasuu rasuulka sal slam uu saxaabada ku yidhi: "Kaasi Dixya ma ahayne, waxa uu ahaa Jibriil. Ilaahay baana soo diray, wuxuuna u soo diray markaa si uu markaa uu cabsi u geliyo oo dhulka uu ula gelgeliyo reer Banu Qurayda." Haddaba markii uu rasuulku uu reer Banu Qurayda uu soo gaadhay ayaa markaa isagoo soo socda ayaa durba waxaa ka hortegay Cali baa ka hortegay. Wuxuuna doonayay markaa inuu istaajiyo, wuxuuna ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, yaa Rasuulallah," buu ku yidhi, "halkaa hore degine, halkan iyo qaybta dambe inaad iska degto ayaa fiican," buu ku yidhi. Dabcan sababtuna waxa weeye, sababtuu rasuulka u joojinaya waxa weeye eryadii cayda ahaa iyo kelmadii xunxumaa ay rasuulka ku caayeen inuu rasuulku maqlo ayuu markaa u diidanaa. Markaasuu rasuulka sal slam uu Cali ku yidhi: "Waxaa laga yaabaa inay waxyaabo xunxun aniga iga sheegayaan, soo maaha?" Markaasuu Cali ku yidhi: "Haa." Markaasuu rasuulka sal slam uu ku yidhi: "May, hadday mar aniga ay arkaan kelmadaha ay sheegayaan ma odhan karayaan, macnaha markay aniga ay arkaan way cabsan doonaanoo way aamusi doonaan." Markaas ay rasuulku uu soo dhaqaaqay, wuxuuna markaa uu ku hortegay oo teendhadiisii uu ka hor dhistay qalcaddii ay ku jireen horteedii ayuu markaa halkiiba rasuulka slam uu ku degay. Wuxuuna Yahuudi markaa uu ku yidhi, markaasuu rasuulka sal slam uu ku yidhi: "Kooxdan Yahuudda ahay, Ilaahay miyuusan idin dulaynin? Ilaahay cadhadiisii miyaysan idinku dhicin?" Markaasay yidhaahdeen: "Abulqaasimow," bay yidhaahdeen, "Abulqaasimow," rasuulka ka wadaane sal slam, "Abulqaasimow, weligaa yaalaha si foolxun iyo si xun maadan u dhaqmin," ay dabcan ka wadaan, "bal annagana maanta noo naxariiso." Markaas ayuu rasuulku ku yidhi: "Isdhiiba," ayuu ku yidhi. Marka wuxuu ka codsaday inay isdhiibaanba marka ka codsaday, laakiin way diideen. Markaas ayaa rasuulku iyo saxaabaduba waxay bilaabeen markaa in go'doomiskii lagu sameeyo. Markaas dhammaan waxaa markaa laysku soo hareereeyey ee qalcaddii ay ku jireen baa dhammaan hareeraha laga wada fadhiistay. Go'doomiskii lagu hayeyna wuu batay. Markaa maalmihiina usbuuc bay isku bedeleen, usbuucyadiina markii dambe ilaa ugu badnaan bil bay markii dambe noqotay. Dhammaan kutubta markaa siiraduna waxay dhammaantood isku wada waafaqsan yihiin reer Banu Qurayda intii go'doomiska lagu hayay inay ahayd 25 cisho, halka dagaalkii Khandaq muslimiinta go'doomiska lagu hayay 20 ilaa 30 cisho. Xataa intii isdiyaarintii iyo intii muxuu ahaa intii markii imaanshiyihii intii la guriyey wixii markii laisku wadarana ilaa 2 bilood ay ku dhowaanaysay. Dabcan reer Banu Qureydahan hadda markaa 25-ka cisho meesha lagu hayana dabcan waxaa ku jira Xuyay Ibnu Akhdab, oona isagu reer Banu Qureyda u dhalanin, laakiin ah ninkii madaxda u ahaa Yahuuddii sanadkii hore la ceydhiyey ee 2 sano ka hor la ceydhiyey ee reer Banu Nadiir. Oo dabcan sababtuu hadda reer Banu Qureyda uga hadhayna waynu soo sheegnayo, markii ay reer Qureysh iyo reer Banu Qureydan ay isfahmi waayeen ayaa markaa inuu ka baxo ka cabsadayoo wuxuu iskala joogay marka Yahuudda reer Banu Qureyda ayuu iskala joogay. Haddaba Yahuuddan reer Banu Qureyda Ninkii markaa madaxda u ahaa ee la odhan jiray Kacab ibnu Asad ayaa markii dambe oo u muuqata dabcan maalmihii markaa go'doomisku marka uu ku adkaaday u muuqata ayaa markaa dadkiisiiba isugu yeedhay, wuxuuna ku yidhi: "Dadkaygiiyow, waxaan idin siinayaa aynu haysanaa saddex ikhtiyaar oo kala duwan. Ikhtiyaarka koowaadna waxa weeye, dadkaygiiyow, inaynu aqbalno ninkan Nabi Maxamed ka wadaa, inaynu ninkan diintiisa inaynu aqbalno. Wallaahi baan ku dhaartay, dhammaantiin waa wada ogtihiin inuu yahay nebigii kutubteena lagu sii saadaalinayay inuu yahay. Ninkan aynu aqbalno. Haddaynu arrintaas samayno, aynu aqbalana, waxaa hadda inoo badbaadaysa nafteenna iyo maalkeenna ayaa inoo badbaadaya." Laakiin markuu Kacab uu kelmaddaa yidhi, dadkiisii baa yidhi: "Wallaahi baanu ku dhaaranay inaanan marnaba ka tegaynin diintayada." Runtii una fiirso, hadda markaa Yahuuddii markay dareemeen inay hadda inay dhimanayaan, markay dareemeen ayaa markaa Kacab ninkaa madaxdu ahay hortooda markaa wuxuu ka sheegay arrintii markaa xaqiiqada ahayd, laakiin dhexdooda sirta ku ahayd, laakiin iyagoo hoosta ka wada garanaya, haddana marka inay arrintaa qiraan ay markaa sumcad xumada u arkayeen, ayuu markii waqtiyadii ugu dambeysay ayuu markaa si toosa ugu sheegay. Haddana saasay tahay, dabcan dhammaantood Nebi Maxamed inuu nebi Ilaahay uu yahay way garanayeen, in kutubtoodana lagu sheegay way sii ogaayeen. Haddana saasay tahay, dabcan inay islaamnimada aqbalaan bay diidanaayeen. Markaas ayuu Kacab yidhi: "Haddaad taa diidaan, haddaba ikhtiyaarka labaadan idiin wado bal iga dhegeysta. Aynu markaa nin walowba waa inuu nin walowba qoyskaaga waa inaad gacantaada aad ku dishaa, si hadhow markaa aadan uga welwelin qoys baa kaa dambeeya, oo nin walowba carruurtaada iyo xaaskaaga adigu gacantaada ku dil. Kadibna intaynu seefaha la soo baxno, muslimiintan ina dul fadhiya aynu seefta markaa la gallo. Haddaynu markaa dagaalka aynu ku qaadnana, laba midun baa baabi'i: ama inaga ayaa meesha ku baabi'i ama iyaga ayaa ku baabi'i. Haddii aynu inagu baaba'no, qoys aynu ka welweli doonaa ma jiraan. Hadday iyagu baaba'aana, ay markaa rag inaga inaga midihi ay soo hadhaana, waddanka dumar badan baa jooga, mar dambaynu dumar guursan doonaa, carruur kalena waynu yeelan doonaa." Runtii una fiirso, ikhtiyaarka labaadna waxay leeyihiin markaa aynu dagaalano oo ay leeyihiin. Haddana saasay tahay, inkastoo dabcan muslimiinta ay ka badnaayeenoo halkii ninba laba muslim baa kusoo hagaagaya, ama midkoodiiba ilaa saddex qof oo muslimiina ayaa markaa kusoo hagaagayay. Waxay ogaayeen xataa hadday dagaalamaan, maadaama saddex jeer laga badan yahay, in si walba markaa ay guuleysanayaan. Laakiin haddana dadkoodii waxay ku yidhahdeen: "Meel lagama yaabo inaanu qoyskayga inaanu gacantanada ku dilo, arrintaas ma dhici karto," bay ku yidhaahdeen. Markaasuu Kacab ku yidhi: "Haddaba haddaad labada ikhtiyaar aad iga diideen, arrinta saddexaad ee inoo furani waxa weeye inaanu muslimiinta dagaal ku kadino, oynu weliba dagaalka kadiska ah aynu ku qaadno maalinta Sabtida ah. Sababtoo ah," buu yidhi, "muslimiinta way ina yaqaanaan, isma laha," buu yidhi, "maalinta Sabtida ah ayay muslimiinta idin soo weerarayaan, isma laha maalintaas. Maadaama iyagu iska warqabin, maalintaas Sabtida ah aynu markaa dagaal ku kadino." Runtii halkaana waxaa kaaga muuqanaysaa in hadda Kacab meeshii ugu hooseysay inuu markaa uu gaadhay, oo uu leeyahay xataa aynu halkaa aynu herkaa gaadhna uu leeyahay. Laakiin haddana dadkiisii baa ku yidhi: "May, lagama yaabo inaanu maalintaa Sabtida ah aanu jebinno." Sababtoo ah, bay yidhaahdeen, haddii aanu maalintaa Sabtida aanu dagaal qaadno oonu Sabtida jebinno, Ilaahay ayaa markaa ciqaabtiisa noo soo diraya. Ibn Isxaaqna waxau soo warinayaa intuu aad iyo aad u xanaaqay ayaa waxau ku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay," isagoo dadkiisii markaa canaananaya, "wallaahi baan ku dhaartay, laga soo bilaabo maalintii ay hooyadiin idin dhashay ilaa maanta hal go'aan ood qabateen ood isku waafaqdeen ma jiro." Saddexdii arrimood haddaba markay midnaba ay isku waafaqi waayeen ayaa markii dambe reer Banu Qurayda waxay sameeyeen nin bay soo dirsadeen, ninkaasoo la odhan jiray Shaath Banu Qays la odhan jiray, oo ninkaasoo markaa Fariinsida ahaa. Ninkii ayaa markaa rasuulka sal u yimid, isagoo markaa aad iyo aad u baryay rasuulka, wuxuuna ku yidhi: "Maxamedow, waxa aadna siisaa ikhtiyaarkii aad reer Banu Nadiir aad siisay oo kale nasii," oo dabcan ka wado dhulkayaga qaata, laakiin hantidayada iyo xoolahayaga iyo qoyskayaga aanu la tagno uu markaa uu ka wado. Markaasuu rasuulka sal slam uu ku yidhi: "May," buu ku yidhi. Haddana mar labaad buu kusoo laba noqday, haddana wuxuu arrin kale usoo bandhigtay. Wuxuu ku yidhi: "Haddaba hadday saas tahay, xoolahayaga iyo hantidayadana ku darsada oo naftayada keliya noo badbaadiya." Rasuulkuna sal slam wuxuu ku yidhi: "May, arrintaana idinma ogolaanayo. Keliya waxaan idinka ogolaanayaa inaad isdhiibtaan, weliba isdhiibitaan shardi la'aan ah oo wax shardiya ood nagu xidhisaan uusan jirin. Arrintaasoo keliya ayaanu idinka aqbalaynaa." Haddana mar saddexaad ay markaa nin kale oo Fariinsida ah bay soo dirsadeen, waxayna rasuulka ka codsadeen oo ay ku yidhahdeen: "Rasuul Allow, ninka saxaabiga ee muxuu ah adiga kula socda ee Abulubaaba la yidhaahdo nasoo raaciyo, qalcadaha yaga ha noo raacay, nasoo raaci," bay ku yidhaahdeen. Markaasuu rasuulku Abulubaaba wuxuu ku yidhi: "Orodoo u tag." Abulubaaba ayay markaa soo kaxaysteen, qalcadoodii ayuu markaa ugu dhex yimid.
Haddaba waxaynu isweydiinaynaa saxaabigan ay codsanayaan ee Abulubaaba waa kuma? Abulubaaba haddaba waa nin markaa reer Ansaareeda oo qabiilka Aws u dhashay. Saan hore usoo sheegnayna, qabiilka Aws markaa waxay xilfi wadaag xilliga jaahiliga la ahaan jireen Yahuuddan reer Banu Qurayda. Gaar ahaan weliba saxaabigan Abulubaaba aad iyo aad bay markaa saaxiibtinimo iyo xataa kalsooni dheeraada ayaa ka dhexayn jirtay. Haddana waxay doonayaan markaa ninkii saas ahay Abulubaaba ahaa inay markaa hadda ka dhaadhiciyaan inuu rasuulka uga shafeeco qaado, inay ka dhaadhiciyaan bay doonayaan. Saxaabigan Abulubaabana dabcan waa saxaabi weyn oo magac weyn leh, waa nin Badriya, sidoo kale Uxud ka qayb qaatay, dagaalkii Khandaq ee markaa daraa ee hadda uun soo dhammaadayna sidoo kale ka qayb qaatay. Markaa waa nin hadda marka CV-giisa dib loo eego waa nin markaa saxaabiya oo aad iyo aad markaa u weyn. Sidaa darteed arrinta hadda ku dhici doontana dabcan qoys kale ayay markaa ka qaadi doonaan reer Bani Qurayda. Ee Ibnu Isxaaq markaa waxuu soo werinayaa markii uu haddaba Abulubaaba uu soo raacay oo marka qalcadoodii uu soo galay ayaa dhammaan dadka iyagoo wada arkaya oo wada eegaya markay arkeen Abulubaaba oo iyaga usoo gelaya, dhammaantood marka aad iyo aad bay ugu wada farxeen. Weliba say arrintan usii dareensiiyaan ayaa markaa waxaa lasoo wariyaa in markaa dumarkoodii iyo carruurtii markaa ay oohin bilaabeen oo ay markaa Abulubaaba baryayaan oo ay ku leeyihiin: "Abulubaabow, rasuulkaaga u sheego hanoo naxariisto." Markaas ayaa Ibnu Isxaaq isagu waxuu soo warinaya markaa in Abulubaaba markii aad iyo aad loogu calaacalay, dumarkii carruurtii ku dul ooyeen, ayaa markaa xogaa qalbigiisa ayaa markaa u yara jalcay. Isagiiba markaa tala weydiisteen, waxay ku yidhahdeen: "Abulubaabow, maxay kula tahay? Maxaanu sameynaa? Miyaanu isdhiibnaa oo isdhiibitaan wax shardiga uusan ku xidhnayn miyaanu isdhiibnaa, miya isdhiibitaanka waanu iska daynaa?" Markaasuu waxuu ku yidhi: "Haa, waa inaad isdhiibtaan, laakiin," oo uu dabcan ka wado oo u tilmaamayo oo uu leeyahay haddaad isdhiibtaan waa la idin laynayaa. Runta u fiirso, muusan ku odhan waa la idin laynayaa, laakiin wuu u tilmaamay, wuxuu ku yidhi: "Haa, isdhiiba, laakiin haddaad isdhiibtaan waa sidaas, macnaha waa la idin laynayaa." Beri dambe ayaa markaa Abulubaaba laftiisu isagoo arrintan soo warinaya oo arrintan ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, isla markadii aan ficilkaa sameeyey anoon meeshii ka dhaqaaqin oo xataa aan tallaabo aana dib u qaadin ayaa durba halkaa waxaa iiga baxday oon halkaa aan durba ka dareemay inaan khaa'imay oon khiyaano weyn aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan u geystay baa ii caddaatay." Dabcan arrintana sababta sida uu leeyahay, sababtay Ilaahay khiyaano ugu tahay waxa weeye, waa marka labaade arrin uusan ogeyn iyo reer Bani Qurayda waxa laga yeeli doono isagu muusan ogeyn, arrin cilmuqiiba ayuu markaa uu sii sheegayaa. Waa midda kale rasuulku muusan u sheegin waxa ay noqon doonaan. Waa marka saddexaade hadda ficilka uu sameeyaa maxay muujinayaa? Ficilkaasi wuxuu muujinayaa inuu hadda reer Bani Qurayda uu la safan yahay, iyadoo weliba xaaladdu sidan u kulushahay oo labada dhinacba hadda marka ay jiq isku yihiin, inaad hadda aad markaa aad la safato ood beerjileec aad u fidisa markaa cadowgii wixii oo khiyaamo ahaa iyo wixii oo dhib ahaa horey u soo geystay. Dabcan arrintaasina waa khiyaano. Markii dambe ayaa markaa Abulubaaba waxa uu yidhi: "Qalcaddii ay ku jireen baan markaa waan ka soo baxay, ciidamadii iyo rasuulkiina waan iska soo dhaafay. Sidaan u soo socday masjidkii rasuulka sal slam ayaa markaa aan toos u imid, tiirashii tiir ka mida ayaan markaa isku jeebeeyey oo halkii baan isku xidhay." Runtii una fiirso, Abulubaaba saxaabigani arrintan berdan buu ka sheekeynayaa. Berigaa haddaba waqtigaas tiirkii uu isku xidhay ilaa maantadan Masjid Nabawiga tiirkii waacaan waa la yaqaanaa. Tiirka maanta marka aad booqato Masjid Nabawiga waxaa ku qoran oo loo yaqaanaa tiirkii Abulubaaba, sidoo kale tiirkii toobadana waa loo yaqaanaa. Waxa uuna markaa Abulubaaba uu dhaar ku maray uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, tiirkaasaan ku xidhnaanayaa oon ku jeebeysnaanayaa ilaa inta Ilaahay uu iga toobad aqbalayo. Xaaraanna way iga tahay, dibna ugu noqon maayo ee reer Banu Qurayda, lagamana yaabo inaan dib ugu noqdo oo aan cagta saaro goob aan Ilaahay iyo rasuulka aan markaa ku khiyaameeyo oon ballantii aan kaga baxay. Dib lagama yaabo inaan halkaa ugu noqdo." Markii dambe arrintii iyo warkiiba markaa faafay, warkiibaa rasuulka gaadhay. Markaasuu rasuulka sal slam uu yidhi: "Haddii aniga uu ii iman lahaa oo Ilaahay markaa uu odhan lahaa, rasuul Allow, dembigaasa iga dhacay, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii," haddii uu odhan lahaa arrintaa waan u samayn lahaa. Laakiin arrintan keligii ayaa markaa ficilkaa sameeyey, arrintaa iyo markaa nadarkaana isaga unbaa isku maray, sidaa darteed hadda waxba uma qaban karayo, ayuu rasuulka sal slam uu yidhi. Runtii una fiirso, sababtuu rasuulku sidan u leeyahayna waxa weeye Abulubaaba Ilaahay ayuu markaa nadar buu kula galay oo Ilaahay buu dhaar ugu maray oo yidhi inaan tiirkaasaan ku xidhnaanayaa ilaa Ilaahay intuu iga toobad aqbalayo. Markii dambe Abulubaaba tiirkii buu ku xidhnaa, in muddo abuu ku xidhnaa, waqtigii ahayd ma garanayno, laakiin waxay u eg tahay muddo usbuuc ka badan inuu markaa uu goobta ku xidhnaa.
Ilaa markii dambe subax subaxyada kamida uu rasuulka sal slam isagoo salaada subax usoo toosay ayaa markuu soo toosay isagoo dhoolla cadaynaya ayuu markaa soo toosay. Markaas ayay xaaskiisii Umi Salama, hooyadan Umi Salama, ayaa weydiisay oo ku tiri, "Rasuul Allah, maxaa dhacay?" Markaasuu rasuulka sal slam uu ku yidhi, "Ilaahay waxuu aqbalay toobadii Abulubaaba." Markaas Umi Salama tidhi, "Rasuul Allow, intaan u kaco Abulubaaba arrintaa iyo warkaa farxadda leh ma u soo sheegaa?" Markaasuu rasuulka sal slam uu ku yidhi, "Haa, haddii aad doonayso u soo sheeg." Marka wakhtigana dabcan Umi Salama gurigeedu albaab toosa oo gurigeeda kasoo baxa ayaa si toosa masaajidka markaa usoo gelayay. Wakhtigana dabcan ayadihii xijaabka ee xijaabkii adkaa ee ummahaatul mu'miniinka lagu soo dejinayena wakhtigan ma aysan soo degin. Markii dambe ayaa Umi Salama markaa iyadoo ordaysa ayaa waxay u timid markaa Abulubaaba, waxayna ku tidhi, "Abulubaabow, ee muxuu bishaarayso, Ilaahay toobadaadii waa uu aqbalaye." Sidoo kale wakhtigaas dabcan saxaabada badanina markaa masaajidka ku jireen aad baa loogu wada farxay, iyagoo markaa doonaya inay xadhigga ka furfuraan ayuu Abulubaaba waxa uu yidhi, "May, xadhigga igama furaysaan ilaa uu rasuulka sal slam inta uu yimaado isagoo markaa xadhigga uu gacmihiisa igaga furfuro mooye." Dabcan haddana Abulubaaba waxauu doonayaa inuu sii adkeeyo inuu marka Ilaahay toobadii ka aqbalay inuu sii adkeeyo oo rasuulka sal slam laftiisu uu xadhigga ka furfuro ayuu doonayaa. Markii dambe rasuulka u yimid, rasuulka ayaa markaa gacmihiisii xadhiggii markaa kaga furfuray. Aayadda qur-aanka ah ee markaa saxaabigan kasoo degtayna waxay ahayd aayaddan ku jirta Suuratu Towba ee odhanaysa: "Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa Allahu an yatuuba calayhim ina Allaha ghafuurun raxiim." Aayaddaasoo micnahooda uu yahay kuwo kale oo markaa dembigoodii qirtay laakiin isku dhexlaaqay camal wanaagsan iyo camal xun, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa, Ilaahayna waa mid dembiyada dhaafo oo naxariis badan. Haddaba go'doomiskii markuu muddo 24 cisho lagu hayay, maalintii 25aad haddaba maalinkay bilaamaysay ayaa markaa reer Banu Qurayda markay arkeen meel alla yaala meelay u baxsadaan inaysan jirin, alaabtii iyo wixii ay haysteen iyo cuntadii iyo raashinkiina markaa uu kusii yaraaday, ayaa maalintii 25aad baa waxay go'aansadeen inay isdhiibaan. Haddaba maalintaa 25aad intaysan isdhiibin ka hor, habeenkii uu markaa 24ka uu sii baxayay ayaa muslimiintu iyagoo go'doomiskii markaa ku haya reer Banu Qurayda, iyagoo go'doomiskii ku haya ayaa markaa waxa ay maqleen shanqar baxaysa oo markaa qof xaggoodii kasoo baxaya ayay maqleen. Muslimiintii markaa go'doomiska ku hayay ayaa way la hadleen, waxay yidhahdeen, "War waa kuma?" Ninkiiba markaa wuxuu yidhi, nin baa soo baxayay, ninkiiba wuxuu yidhi, "Waxaan ahay Camar binu Asad baan ahay." Waqtigaana markaa waxaa lagu soo werinayaa Camar binu Asadka iyo qof kale inuu la socday oo ilaa laba qof ayay markaa ahaayeen. Haddaba bal waxaan isweydiinaynaa, ninkan Camar binu Asad ee xagga reer Banu Qurayda kasoo baxaya ee xilligan saqbarhka kasoo guuraya waa kuma? Haddaba ninkan Camar binu Asad iyo qof kale markaa laga yaaba inay laba qof ahaayeen. Labada qof markaa Camar binu Asadkan iyo mid kale waxay ahaayeen labada qof ee keliya ee markaa waqtigii bishii hore markii la doonayay, markii reer Banu Qurayda ay doonayeen inay markaa ballankii ay rasuulka sal slam kula jireen inay buriyaan, waxa uu ahaa qofka keliya ee markaa si cad intuu dadkii Yahuudda reer Banu Qurayda isaga dhex taagay si cad markaa ee Kacab ibnu Asad ku yidhi, "Anigu arrintaa aad sheegayso kuguma waafaqsani, ballankii aan la galay Maxamedna marnaba kama baxayo." Ninka keliya ee markaa si cad dadka hortooda ka wada yidhi ayuu ahaa. Haddaba ninkan Camar binu Asad ahi dabcan khiyaanada ay markii hore sameynayeen reer Banu Qurayda isagoo muusan ku waafaqsanayn, haddana saasay tahay dhowrkii cishaba markaa go'doomiska ayuu kula jiray, maadaamuu dabcan gurigiisii iyo markaa iyo qoyskiisii markaa uu la noolaa. Haddaba hadda waxay u muuqataa markuu maqlay dadkiisii oo ku sheekaysanaya inay berri isdhiibayaan ayaa markaa dabcan isaga markaa wuxuu go'aansaday, maadaamuusan markii hore meeshan kula uusan meeshan iyo qorshahan ay wataan uusan kula jirin, inuu markaa intaysan isdhiibin ka horba inuu isagu iskaga baxo meesha ayuu markaa doonay. Waana sababta dabcan hadda ay saxaabadu markaa u maqlayeen isagoo meesha kasoo dhacaya. Haddaba saxaabadan markaa ee go'doomiska ku hayay meesha uu ninkan Camar bin Asad uu kasoo baxayay, waxaa qaybta waxaa mas-uul ka ahaa saxaabigii la odhan jiray Maxamed bin Maslama. Maxamed bin Maslamana waxay saaxiibo ahaan jireen oo uu sii yaqaanay ninkan Camar bin Asad, wuuna dabcan ka warhayay in markaa khiyaanada reer Bani Qurayda ay ku kacayaan inuusan isagu ku taageersanayn oo uusan arrintaasoo kale uusan isagu kula dhaqmaynin, wuu ka warhayay. Taasoo ka dhigan dabcan in Maxamed bin Maslama ninkan Camar bin Asad markaa uu wanaag uu markaa ku yaqaanay. Markaas ayuu markaa Maxamed bin Maslama markuu arkay markaa Camar bin Asad oo intuu gaarka kasoo dhacay sii socda, ayuu markaa Maxamed bin Maslama ayuu intuu kor u dhawaaqay wuxuu yidhi, "Ilaahayow, sida ninka aan isaga indha tiray, Ilaahow saasoo kale adiguna isaga indha tir," buu yidhi. Wuu iskaga aamusay. Ninkii markaa meesha kasoo dhacay ee sii socdayna wax fara muusan u qaadin.
Ninkii Camar binu Sacad ahaana goobtii markuu ka soo baxay, isaguba meel kale muusan tegin, siduu usii socday ayuu markaa Madiine ayuu tegey. Habeenkiina markaa Madiine ayuu seexday. Laakiin subaxii markay noqotay, subaxii 25 markay noqotay unbaa la waayey oo magaaladiina subaxii ayuu markaa Madiine uu iskaga sii tegey. Markii dambena dabcan meel alla yaala meeluu ka dhacay Ilaahay unbaa garanaya, ma cadda maruu markii dambe meeluu tegey. Subaxii dambe markuu rasuulka sal slam uu maqlay xalay arrintii dhacday iyo markaa ninkii soo baxay iyo Maxamed bin Maslama kelmadihii uu ku dhawaaqay, ayuu markii dambe rasuulku waxau yidhi: kaasi waxau ahaa, macnaha Camar bin Sacadkaasi waxau ahaa nin markaa Ilaahay uu ku badbaadiyey daacadnimadiisa dartii ayuu ninkaa Ilaahay ku badbaadiyey. Rasuulkuna sal slam muusan ku xanaaqin manausan canaananin Maxamed bin Maslama oo muusan ku odhanin ninkan Camar maxaad u sidiisa, muusan ku odhanin. Halkaana runtii waxaa inooga baxayaa Camar bin Sacad markii uu markaa ballankii uu rasuulka uu la galay, uu markaa ballankii sida ahayd markuu uga soo baxay, inuu markii dambena Ilaahay dabcan uu badbaadiyey. Haddaba subaxii markii la gaadhay ayaa rasuulka sal slam waxaa soo gaadhay war sheegaya in reer Banu Qurayda ay hadda diyaar u yihiin inay isdhiibaan. Isla markiiba rasuulka sal slam waxaa kusoo hareereysmay oo markaa rasuulka kusoo yaacay ree Awskii, markaa iyagoo markaa rasuulka baryaya. Runta una fiirso, sababta hadda ree Aws rasuulka ugu soo yaacayaan waxaa weeye sababtoo ah rasuulka sal slam ilaa hadda kelmadna muusan ka odhanin waxaa laga yeelaya reer Banu Quraydana, ilaa hadda muusan sheegin. Marka ree Awskii mid kamida ayaa rasuulka sal slam ku yidhi: "Rasuul Allow, rasuul Allow," buu ku yidhi, "reer Khasraj dartood waxaad isaga sii daysay reer Banu Qaynuqaac baad usii daysay," oo uu dabcan ka wado reer Banu Qaynuqaac ee markuu markaa Cabdullahi bin Ubay ibnu Saluul munaafiqi markuu ku dhegay waad isaga sii daysay. Sidaa darteed annagana dadka aanu xulafada la nahay ee reer Banu Qurayda, rasuul Allow, annagana annaga dartayo iyagana isaga sii daa. Laakiin runtii reer Banu Qaynuqaac waxa ay sameeyeen iyo reer Banu Qurayda waxa ay sameeyeen farqi aad iyo aad aad iyo aad u weyn oo dabcan aad wada dareemaysaan ayaa dabcan u dhexeeya. Haddana saasay tahay, dabcan ree Awskani ugu dambeyntii waa bani aadamuun. Wixii doonaa markaa ka dhacay, keliya waxay doonayaanuun dadkii ay saaxiibaha la ahaan jireen in markaas si wanaagsan oola dhaqmo unbay hadda unbay doonayaan. Markaas ayay bilaabeen inay rasuulka markaa aad iyo aad u baryaan. Markaasuu rasuulka sal slam markii dambe uu ku yidhi: "Raalli ma ka tihiin oo ma ku farxi doontaan haddii mid idinka idinkamida, qof markaa ree Awskiinan kamida, haddii aan markaa iyaga u gacan geliyo oo go-aanka ugu dambeeya iyo waxa laga yeelayo haddii aan idinka idin gacan geliyo, raalli ma ka tihiin?" Markaas ay ree Aws aad iyo aad u farxeen, waxayna yidhaahdeen: "Haa, dabcan rasuul Allow, raalli baanu ka nahay." Markaasuu rasuulka sal slam ku yidhi: "Haddaba waxaan idinku dhiibayaa oo markaa reer Banu Qureydahan waxa laga yeelayo taladooda waxaa go'aaminaya Sacad bin Mucaad, ninkaa markaa madaxa idiina ayaa markaa arrintooda markaa ka go-aan gaadhaya." Runtii una fiirso, rasuulka sal slam isagoo og haddii markaa waxa uu dhaho inay saxaabadu inay yeelayaan oo kelmadda kasoo baxda inay isla markadaba fulinayaan, isagoo og haddana saasay tahay wuxuu ku leeyahay markaa ree Awsow: "Haddii markaa reer Banu Qurayda aad saaxiib la ahaan jirteen, isla idinka unbaan gacanta maanta idin gelinayaan. Wixii allayaalo waxaad u muuqataan inay ku habboon tahay in lagu sameeyo reer Banu Quraydana isla idinka ayaa xukminaya." Iyagoo markaa way ku farxeen, haa bay yidhaahdeen. Ninkii madaxda u ahaa Sacad bin Mucaad ayaa markaa rasuulka sal slam uu ugu dhiibay. Markii dambe ree Awskii markaa jilib kamida jilibkii markaa reer Banu Salama oo aad iyo aad u faraxsan ayaa markaa meeshii ka yimid, iyagoo markaa ordaya ayaa Madiina yimaadeen. Waxay markaa u yimaadeen Sacad bin Mucaad oo markaa teendhadiisii ku jira ayay markaa u yimaadeen. Runtii una fiirso, Sacad bin Mucaad hadda dabcan teendhada uu ku jiro waa qaabkii tusaalahaan oo kale inuu hosbitaal uu ku jiro oo kale weeye, maadaama dabcan hadda bishii hore uu dhaawac daran uu soo gaadhay. Waqtigana saxaabada waxaa ku jirtay saxaabiyad markaa xagga caafimaadka iyo markaa dhaawacda kasoo gaadhay iyo markaa dhihi jirtay, oo tusaalahaan sidii booska neersta oo kale markaa ku jirtay. Haweeneydaas saxaabiyadaas oo magaceeda la odhan jiray Rufayda al Aslamiya ayaa markaa oo saxaabada markaa qofka dhaawaca soo gaadhay markaa dhihi jirtay oo daweyn jirtay. Sidaa darteed markaa Sacad markaa halkaasi markaa saxaabiyadaasa ku haysa oo markaa dhahaysay muddo 25 cishaana markaa halkaasuu markaa uu ku jiray oo markaa uu markaa halkaasuu dabcan dhaawiciisi markaa lagula tacaalayay. Sacad bin Mucaadna markii loo yimid arrintii iyo wixii dhacayba dhammaan waa loo wada sheegay. Markii dambena markaa baqal bay markaa soo saareen, isagoo markaa aayar la loodinayo oo markaa xanuunsanaya ayaa markaa Madiina laga soo kaxeeyey. Reer Banu Qureyda ayaa markaa la keenay. Intii uu wadada soo socday oo dhanna markaa ree Awskii ayaa markaa ku hareereysnaa. Markastana waxay ku lahaayeen Sacad, ay u sheegayeen: "Sacadow, reer Banu Qureyda u naxariiso, waa saaxiibadeenii hore, waqtigii jaahiliga waad ogeyd sidaynu saaxiibaha ahayn." Waxaase maanta o dhan markaa kusoo akhrinayeen. Xataa ree Awskii mid kamida ayaa ku yidhi Sacadow, buu ku yidhi, Keliya sababtoo adiga oo rasuulku uu kuu doortay waxa weeye sababtoo ah rasuulku wuxuu ogaa inaad u naxariisan doonto. Kelmadda markii Sacad lagu yidhi ayaa Sacad intuu u jawaabay, inta hore dhan u aamusnaa, intuu u jawaabay wuxuu yidhi: hadda Sacad wuxuu ku sugan yahay, buu yidhi, xaalad qofkii eedeynaya uusan dan iyo muraad uusan ka gelaynin, umana joojinaya, buu yidhi, arrintu markay Ilaah iyo rasuulkiisa ay timaado. Oo uu dabcan uu Sacad ka wado, hadda waad aragtaan, waanba sii dhimanayaaye, haddii aan hadda aan cadaalad samaynin, ma waqti kaloon cadaalad sameeyo ayaa i harsan, uu dabcan uu ka wado. Sacad bin Mucaad haddaba markii reer Bani Qurayda la dul keenay ee marka uu rasuulku uu sheeda ka arkay isagoo soo socda, ayaa rasuulka sal slam ree Awskii waxuu ku yidhi: u kaca hogaamiyihiina, u kaca, buu ku yidhi. Runtii una fiirso, muxuu ahaa, siradu siday u dhan tahay, ma jirto qof saxaabiya oo rasuulku uu faray in dadka kale ay u kacaan. Saxaabi kale ma jiro oon ka ahayn Sacad bin Mucaad, Ilaahay ka raali noqdee. Markii haddaba uu markaa uu soo istaagay Sacad bin Mucaad ayaa rasuulka sal slam Sacad bin Mucaad waxa uu ku yidhi: Sacadow, dadkaagu, buu ku yidhi, macnaha uu ka wada ree Aws, waxay doorteen ay aqbaleen in maanta markaa adiga ay xaakim kaa dhigtaanoo in markaa reer Bani Quraydahan lagu xukmiyo waxa adigu aad marka aad ku xukmiso. Runtii una fiirso, waxaan oo dhan markaa waxay dhacayaan reer Bani Qurayda ilaa hadda qalcadoodii bay ku jiraan. Arrimahan oo dhan markaa qalcadda dusheeda ayay markaa ka dhacayaan. Reer Bani muxuu ahaa reer Bani Quraydana dabcan dusha ayay ka arkayaan halkaa banaanka waxa ka dhacaya. Waqtiganna dabcan laba qol horta meesha kuma jirto, waa muhaajiriintii iyo arrintan iyagu ma soo faragashanayaan. Sidoo kale reer Khasrajkuna arrintan iyaguna lug kuma laha, sababtoo ah waqtigii jaahiliga Khasrajiyiinta iyo sidoo kale reer Bani Quraydahani cadowtinimo ayaa markaa ka dhexan jirtay. Laakiin hadda dadka halkaa ku faqaya waa keliya waa reer Awskii iyo rasuulkii unba halkaa hadda ku faqaya. Markaas ayuu Sacad dadkiisiiba isugu yeedhay, wuxuuna ku yidhi: dadkaygiyow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, arrinta aan go'aamiyo iyo waxa aan markaa iyo marka iyo go'aanka aan reer Bani Qurayda aan ku dul rido ma aqbali doontaanoo ma u hoggaansami doontaan? Markaasay dhammaantood waxay yidhaahdeen haa bay wada yidhaahdeen. Markii dambe ayaa haddana xagga rasuulka ayuu Sacad soo fiiriyey. Xaggii rasuulka markuu soo fiiriyeyna, isagoo rasuulka sal slam ka adabsanaya, intuu markaa uu wejigii iyo markaa madaxii intuu hoos u foorariyey ayaa waxa uu yidhi: Rasuul Allow, adiguna raallima ka noqonaysaa? Markaas ayuu rasuulkuna sal slam uu yidhi haa buu yidhi. Runtii una fiirso, arrintani wallaahi waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Rasuulka sal slam hadda wuxuu doonayaa markaa inuu qaato arrinta uu Sacad bin Mucaad uu soo jeediyo iyo go'aankiisa inuu qaato oo hirgeliyo ayuu doonayaa, sababtoo ah rasuulka sal slam wuxuu dhowrayaa oo uu doonayaa inuu ilaaliyo dareenka reer Aws iyo qabiilka dhan ee reer Aws, inuu dareenkooda ilaaliyo dartii ayuu u qaadanayaa go'aanka uu soo jeediyo Sacad bin Mucaad. Markaas ayuu Sacad bin Mucaad waxa uu go'aansaday markaa inuu go'aankiisa ugu dambeeya waxuu yahay inuu go'aamiyo ayuu markaa go'aansaday. Ugu dambeynta, insha Allah, xalqadan halkaasaan ku jiranaa. Bal intaa wixii ka dambeeya waxa dhici doona iyo dhammaan faahfaahinta kale oo dhan iyo falanqeynta dambe, insha Allahu, xalqada dambe aynu dhiganaa. Dhammaantiin aad baan wasalaamaya.